Halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo. Soo istaag.
Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo walaalaamnay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo dhalashadii awalba jirtay ayuunbaan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaad waxbay nooma taray.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maanta arrin weyn ayaan rabaa inaynu barnaamijkan ku falanqeyno biidni illaahi alkariim. Maanta dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan halka uu ka socdo caleemasaarka ugaasku Suldaan Cabdimaalig, boqoridiisa maanta Soomaali isku aragtay. Suldaanka madashii lagu caano shubayay waxaa isku arkay garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanka guud ee Garxajis, Suldaan Daawud. Halkaa arrintaa ka dhacday baa waxaan rabaa inaynu yaro dul istaagno. Hambalyada iyo bogaadinta iyo ducada iyo dardaaranka waxaan la qabnaa akhyaartii madasha ka jeedisay ee suldaanka ku caano shubaysay. Wixii talo la yidhi iyo wixii tahniyad la yidhi iyagaan la qabnaa, taa halkaasaan u daynayaa. Suldaankana waxaan leenahay kii lagu badhaadhay ee lagu barakoobo Allah kaa dhigo, dadkiisa iyo deegaankiisana mideeya Allah kaa dhigo. Howlo badan baa hor yaalla suldaanka runtii, oo waqtigan uu kusoo aadismayo dowlad deegaanka ama tolka uu ka dhashay iyo jifada uu ka dhashay, howlo badan baa u yaalla. Allagiyow maxaa hawl ku sugaysa suldaanka? Intaa u dhaafi maayo oo isna waa og yahay yaa inuu allagiyow maxaa hawl ku sugaysa inay tahay oo lala dardaarano. Taa intaasaan u daynayaa, waase tahniyadeynaya, waa bogaadinayna. Garaad Jaamac isagoo hadalka wata sidaa halkan idinka soo gaadhaysa ayuu Suldaan Daawuud oo Garxaji suldaankiisa ah ayuu u yeedhay. Waa arrinta xiisaha leh baraha bulshada aada u socdo. Markaasuu yidhi, madasha waxaad ka caddaysaa inaadan gurigayaga ku soo soconin, kaaga kuma soo soconne, Soomaalina sidaa u cadde. Suldaan Daawuud si fiican buu u dhigay. Laba arrimood buu ka hadlay, tii iyo mid kale oo uu ku daray, oo runtii ta kale ay miisaan weyn leedahay. Haddii la yidhaahdo la isku soo ururiyana sangaa ururinaya mid tiiba ka miisaan weyn buu madasha soo dhigay. Wuxuu yidhi, kow, marka hore gurigaaga uma soconno sida aadan kaayaga ugu soconin. Taasi waa gam, waa hadal dhammaystiran wey. Garaad, gurigaaga uma soconno sida aadan maxay kaayaga ugu soo socon. Inkasta oo uu hadal daba dhigay uu yidhi, garaadka xaggaa nagu matalaa tahay oo bari nagu matalaa tahay buy, garaadka bari oo dhan nagu matalaa tahay buy. Intaasi hadalkiisii hore dhaawac bay ka dabageynaysaa, laakiin hadalkiisaasi waa hadal biyo kama dhibcaana. Gurigayga kuma soo socdee inaadan kaayaga usoo soconin kaale caddee markii lagu yidhi, waa caddeeyey. Intii wuu qiray. Wuxuu se raaciyey oo hadalkiisa ku jirta, waxaynu ka shaqaynaynaa midnimada Soomaaliyeed oo meesha u dhimatay ah. Midnimada Soomaaliyeed oo halkay u dhimatay ah ayuu wuxuu qiray Suldaan Daawuud in halkaasna ay midnimada ka shaqaynayaan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed uu u taagan yahay oo ka shaqaynayo, oo weliba yidhi, garaad, aynu midnimada ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqayno. Waa halkaa meesha biyo dhacayga ah ee aanu socdaa. Suldaanka markaynu hadalkiisa u fiirsanno, tii nabadda garaadka waa la qaatay, tii nabadda garaadka wuu la qaatay inuusan guri reer SSC kusoo soconin, asagana awalba kiisa laguma socon. Far baase ii taagan aniga, meeshana kama yeedhin. Suldaanku markuu Garxaji suldaankiisu yidhi gurigiina kuma soo soconno, kaayagana inaad kuma soo socotid, Ceerigaabo aaway? Ile Ceerigaabo suldaankan wiilashiisiibaa guryihii dadka bilaliqaystay, maatadiina kasoo barakiciyey. Hadalkaasi meesha kama yeedhin, garaadkuna kuma sii taagtaagsan oo ma sii balballaadhin, suldaankuna kama hadal oo ma odhanin gurigiina kuma soo soconno, inta aanu hadda haysanana waa idinka baxaynaa, ma dhihin hadalka. Laakiin aniga waxaan isleeyahay inta Ceerigaabo qabyay ka tahay hadalka suldaanka, garaadkuna kuma darin hadalka. Isku soo duuduuba, hadalka labada mas-uul isweydaarsadeen arrinta Ceerigaabo kama dhex dhadhamin aniga. Laakiin markaa hadalkooda dhegeystay waxaa igu soo dhacday, warsow kan yidhi suldaanku gurigiina kuma soo socdo, Kaayagana uma soo socotaan, halkaa bahasha inoogu daayay. Garaadkuna uu aqbalay. Guriga uu hadda haysto suldaanku ee wiilashiisii haystaan ee magacyada ku qorteen ee hablihiisii qaybsadeen ee bililiqaysteen ee maatadii deganaydi bannaanka joogto, xisaabta xaggee la raaciyey? Xisaabta xaggee la raaciyey? Labadan mas-uul ee dhaqani hadalkaa isweydaarsadeen, taceeri gaaba xaggayga martay. Haddii la yidhi gurigaaga joog, kaygaan joogaya, hadda kala haysta ka waran, iiga baxday dee meesha kama maqal. Taasi waa midoo hadalka suldaanka, maxaa la yidhaahdaa, Garxajis hadalkiisa qabya iiga tahay. Waa hadal wanaagsan oo qurux badan oo sharafeed oo gobeed. Gurigaaga ku ekow, kaygaan ku ekaanaya. Waa maalintii dhagax tuurka iyo kacdoon, maalintii kacdoonku ka bilowmay Laascaanood, waa halkii ay ka bilaabantay bay 90 iyo kusoo noqotay 3 sannadood kadib. Meeshay 3 sannadood kadib ka hor taallay ee ahayd weliba gurigayga iiga baxa oo ii nabadgeli, kaaga kuma socde, meeshii bay kusoo ururtay, iyadoo khasaaro badani dhacay oo la isku dhintay oo la kala dhintay oo la isku birjabay oo waxaan ku ihi aan la is aasayn oo la isdooxanay oo dad la kala haysto, duunyo daaye, dad la kala haysto, iyadoo dad la kala haysto, duunyo daaye, ayay waxay kusoo noqotay Janwari 2023-kii bilowgeedii, ama aan idhaahda 2022-kii markii uu kacdoonku bilaabmay, halkay taagnayd bay kusoo noqotay. Hadda waa meeshii lalahaa war hooy intaynan isku jabin, war intaynan sida noqon, war intaynan isku birjabin, war intaynaan kala dhiman, waar hooy guryihiini aada, war xamaamadiina rarta. Meeshii bay kusoo noqotay. Cashar ku jiro weeye Soomaalidu dhexdeeda ahoo inta la kala bed qabo ee la kala nabad qabo oo xididnimada iyo xigaalnimadu dhaqan tahay, war inuu caqligu ha shaqeeyo. Taa intaasaan u daynayaayo, hadalkaas intaasaan u daynaya. Taas waa qodob. Qodobka kale ee biyo dhibcaankama biyo kama dhibcaanka ah ee madasha ka yeedhay wuxuu ahaa, suldaanku wuxuu yidhi oo hadalkiisa ku jirta, midnimada Soomaaliyeed aan ka shaqayno. Suldaanku wuxuu madal ka qiray gooni ugoosadkii inuusan ka mid ahayn isagu, inuu gooni ugoosadkii ka tanaasulay buu madashan ka qiray suldaanku. Tolow Cabdiraxmaan Cira ma ku raaci doonaa iyo tiimka haddeer mindida daabka hayaa, tolow ma ku raaci doonaa? Su-aashaasaan isweydiiyey. Mar hadduu yidhi midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqayno, waa tii la isku dilayey, Soomaali ha ka tegina iyo ka tegi mayno, waa tii muranku ka joogay, waa go-aynaa iyo go'i mayno, Soomaali mid bay ahaanaysaa iyo maya labay ahaanaysaa, Soomaali waa kala tegaysaa, maya kala tegi mayso, waan go-aynaa, haddaad go-aysaan idinla go'i mayno. Doodii bay ku qotontaa midnimada Soomaaliya aan ka shaqaynayno. Dhegahaygaasi isin ama siyaasi maamulka Waqooyi Galbeed ka soo jeeda, dhegahaygaasi waa ereyga ugu miisaanka culus ee aan ka maqlo intaan garaadsaday, qof ama dhaqana ama siyaasi ah oo ciddaa ka soo jeeda oo yidhaahda midnimada ummadda Soomaaliyeed baan ka shaqaynayaa. Suldaanku maanta madalka qira. Waxaynu eegeynaa suldaanku inuu yidhaahdo hadhow istakfirullah markuu Hargeysa ku noqdo, intuu madaxa xoqo yidhaahdo war waxa hadalka microfonka waa ila taraarayoo hadalka unbaa ila maray inuu dhihi doono, iyo inuu hadalkaa hirgelin doono suldaanku oo Hargeysa kula noqon doono oo Hargeysa ka dhex odhan doono war laba arrimood baan soo qaaday, nimankaa inaynu guryahooda u nabadgelino iyo nabad baan soo qaaday. Waxaan kale oo soo qaaday inuu odhan doono inaynu midnimada Soomaaliyeed ka shaqayn doono. Suldaanku madasha iyo gartaa inuu Hargeysa kula noqdo iyo inay golo kaga kac noqoto, Hargeysa markuu ku noqdo aynu sugaynaa. Ninkii Jaamac Shabeel ee halgamaaga ahaana waa ag taagnaa, saaxiib caqliga ahaa ee saaxiib ra'yiga ahaa ee saaxiib doodda ahaa. Ninkaa waxaan ku jecelahay mabaadi'da tolki aaminsan yihiin wax badan oo kamida wuu aaminsan yahay, laakiin waxaan ku jeclahay garnaqsiga markuu golo yimaado hadal wax laga garto ku garnaqsado. Meesha ragga kale waxaadan waxba ka garanaynin iyo hadalaan madal wax ka goyn, hadalaan gar iyo golo midna wax ka goyn, ragga kale ku garnaqsana, isagoo kuma garnaqsado. Hadal sumad leh oo sawraca leh oo salka uu meel u dhigay buu ku garnaqsadaa Jaamac Shabeel. Ninkaa odaygaana aad baan u mahadinayaa. Nimankii waxaan ku iri reer Ugaas Warfaaye madasha dhigay ee gogashooda la joogayna waa maamuuseen oo cimaamadaa la saaray oo koofiyadaha la saaray oo ninkaa waa si gaara loo maamuusay. Waa mahadinaya, waa mudan yahay in la mahadiyo oo waa oday saaxiib ra'yi ah oo samatalisa wey ninka odayga ah. Arrintaasi labadaa qodobi waa labada qodob ee iiga biriqiidhi ama iiga baxay hadalkii madasha labada mas-uul ee dhaqan isweydaarsadeen. Midka hore ee nabadda Ceerigaabaa qabyo iiga ah oo fartu iiga taaganta ee gurigayga ii daa waa kuu daayay iyo kuu daayay anna waa ii days kaad hadda iga haysata lagama hadlin, taa waa fartaa ka taagan. Tan kalena midnimadana ishaynu ku wada haynaynaa isha, bal in Cabdiraxmaan iyo raggiisiina ay la raacaan oo ay ereygaa la qaataan oo nabaddaa u guuxaan oo midnimadaa u guuxaan, iyo inay odayga keligii ku koobnaato oo hadhow la yidhaahdo war wixii wuxuu iska ahaa.
Madasha iyo xamaasadeeda iska ahayd iyo maaragtay had iyo jeer markay madal saas oo kale oo zaxmadda saas oo kale oo ummadda intaas xitaa lama xakamayn karo, sababtoo ah Soomaali oo dhan baa madashan isugu timid, geyigii Soomaaliyeed oo dhan baa isugu yimid. Soomaalida hadda waxaa ugu kala fog baan u malaynaya reer SSC iyo reer Waqooyi Galbeed. Waa kuwaa madasha microfoonka isku weydaarsaday, iyagaa ugu kala fog mabaadi ahaanoo hadda isdilay oo waxaan ku yidhi xabaddu isku dhafoorka iskaga haya. Marka Soomaali oo dhan bay madashani kulmisay. Ugu dambeyntii labadaa qodob ee madasha ka yeedhay, bal labadaba wixii ka hirgalo suldaanku gurigiisii kula noqdaynu u toogahaynaynaa. Hadaa wabillahi.